Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaanu idiinsoo gudbin doonaa Xasan Sheekh oo looga adkaaday gobolka Gedo iyo Garbaharey oo toos ugu biirtay safka Jubbaland, halkaas oo lagu soo bandhigay cudud ciidan oo ka mid noqonaya daraawiishta Jubbaland, mushaarkoodana lagu siiyey goob fagaara ah. Sidoo kale madaxweynihii xukunka awoodda looga qaaday ee Lafta Gareen oo ku dhawaaqay in uusan ku biirin xisbi siyaasadeed, islamarkaana waxa uu sheegtay in uu weli yahay madaxweynaha Koonfur Galbeed ee rasmiga ah. Dhinaca kale, nawaaxiga Baydhabo waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaq ciidan kadib markii ciidankii taabacsanaa Lafta Gareen ay ku dhawaadeen magaalada, waxayna ku hanjabeen in waqti dhow ay dib ula wareegi doonaan gacankuhaynta magaalada Baydhabo. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud oo codsaday in kulanka u dhexayn doona isaga iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, ayna dhexdhexaadayaasha ka yihiin Mareykanka iyo Ingiriiska, in lagu qabto gudaha aeroboortka, isagoona diiday in Xalana uu ka qabsamo kulanka maadaama golaha mucaaradka ay sidaasi codsadeen. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu faahfaahinta idinkugu soo gudbin doonaa, balse marka koowaad soo dhawow muuqaalkan, like garee, sidoo kalena sii share garee si dad badan xogteena ay u gaarto. Aynu ku bilownay, gobolka Gedo ayaa mar kale noqday xudunta ugu weyn ee khilaafka siyaasadeed iyo kuwa amni ee ka dhex aloosan dowladda federaalka iyo sidoo kale Jubbaland, kadib markii magaalada Garbaharey lagu qabtay munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo lagu soo bandhigay cudud ciidan oo la sheegay in ay si rasmi ah ugu biireen daraawiishta Jubbaland. Muuqaalo iyo sawiro markaasi si weyn ugu faafay baraha bulshada ayaa muujinayay boqolaal askari oo wata hub markaasi culus, islamarkaana safaf dhaadheer ugu jira goob fagaara ah oo lagu bixinayay mushaar lacageed. Tallaabadan ayaa loo arkay fariin siyaasadeed si toos ah markaasi loogu dirayo madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaadka ku dhow yahay ee Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama gobolka Gedo uu muddo dheer ahaa goobta ugu weyn ee loolanka markaasi u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Jubbaland. Wararka ka imaanaya Garbaharey ayaa sheegaya in ciidamo cusub oo isugu jiro maleeshiyaad deegaanka iyo xubno hore uga tirsanaa ciidamada dowladda federaalka, balse haatan dhinaca Jubbaland u wareegay. Dad badan oo arrimaha siyaasadda falanqeeya ayaa aaminsan in Jubbaland ay dooneyso inay muujiso awood ciidan iyo taageero bulsho oo sii kordhaysa, gaar ahaan xilli dowladda dhexe ay dadaal ugu jirto in ay saameynteeda ku ballaariso deegaanada gobolka Gedo. Waxaana sidoo kale jira warar sheegaya in saraakiil sare oo Jubbaland ay si dhow ula socdeen abaabulka ciidamadan, islamarkaana qorshaha uu qeyb ka yahay istaraatiijiyad markaasi Jubbaland ay dooneyso in ay gacanteeda kusoo celiso degmooyin horey uga baxay. Dadka deegaanka qaarkood ayaa sheegay in markaasi haatan ay dareemayaan walaac hor leh, maadaama dowladda federaalka iyo Jubbaland ay u muuqdaan in mar kale ay ku hardami doonaan gacankuhaynta gobolka Gedo. Loolankan ayaa isugu jiri kara mid siyaasadeed iyo sidoo kale mid markaasi gacanka hadal isu bedela. Xaaladda siyaasadeed ee gobolka Gedo ayaa muddo dheer ahayd mid cakiran, waxaana markaasi jiray iskudayo badan oo lagu doonayay in lagu xaliyo khilaafka dowladda federaalka iyo Jubbaland, balse weli xal rasmi ah lagama gaarin. Magaalada Garbaharey ayaa si gaar ah muhiim ugu ah labada dhinac, maadaama ay tahay xarunta gobolka, islamarkaana ay leedahay saameyn siyaasadeed iyo mid ciidan oo dhinacii gacanta ku dhiga ay ahmiyad weyn markaasi u lahaan karto. Dhinaca kale, madaxweynihii xukunka xoogga looga tuuray ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa mar kale hadal culus ka soo saaray xaaladda siyaasadeed ee dalka, kadib markii uu si cad u sheegay in uusan jirin markaasi ama uusan ku biiri doonin xisbi siyaasadeed cusub, islamarkaana uu weli isu arko madaxweynaha rasmiga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, kadib hadalhayn ka dhalatay baraha bulshada saacadihii lasoo dhaafay, taasoo markaasi lagu sheegay in xisbi siyaasadeed uu ku biiray madaxweynaha markaasi ee xukunka xoogga looga tuuray ee Cabdicasiis Laftagareen. Hadalkan ayaa yimid xilli siyaasadda maamulkaasi ay gashay marxalad cusub oo muran badan dhalisay, kadib markii awoodda markaasi looga qaaday Laftagareen xukunka iyo dowladda federaalka oo doorashooyin ka qabatay deegaanada Koonfur Galbeed. Laftagareen oo la hadlay taageerayaashiisa ayaa sheegay in wixii dhacay aysan ahayn doorasho xor ama geedi socod sharci ah, balse uu ku tilmaamay qorshe siyaasadeed markaasi ee kooxda Villa Soomaaliya ay ka damacsan tahay inay ka fuliso deegaanada Koonfur Galbeed. Waxauna sheegay inuu weli haysto taageerada dadka reer Koonfur Galbeed iyo siyaasiyiinta qeybaha kala duwan ee bulshada, islamarkaasi uusan aqbali doonin wax kasta oo markaasi dowladda federaalka ay ka sameyso deegaanada Koonfur Galbeed, isagoona sheegay in markaasi dowladda federaalka ay dhibaatooyin badan ku hayso shacabka deegaanada Koonfur Galbeed, dhowaana ay ka xoreyn doonaan. Waxaa jiray warar hore oo markaasi sheegaya in Laftagareen uu qorsheynayay inuu ku biiro xisbi siyaasadeed cusub, isagoo markaasi uu markaasi uga qayb qaato siyaasadda federaalka, balse isaga ayaa haatan si cad u beeniyey warkaasi. Waxauna sheegay in diiradda ugu weyn haatan ay tahay sidii uu dib markaasi gacanta ugu soo ceshan lahaa maamulkii xoogga looga qaaday ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhinaca kale, magaalada Baydhabo iyo nawaaxigeeda ayaa haatan laga dareemayaa xaalad cabsi ah kadib markii warar kala duwan Ay soo baxeen, kuwaasoo sheegaya in ciidamo taabacsan madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ay kusii dhowaanayaan magaalada. Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa laga dareemayaa wadooyinka muhiimka ah ee gala magaalada Baydhabo, taasoo sare uga qaaday cabsi markaasi laga qabo in magaalada mar kale ay gasho marxalad cabsi ah iyo sidoo kale isku dhacyo hubaysan. Dadka deegaanka ayaa sheegaya in ay maqlayaan dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo gaadiid dagaal oo kusoo wajahan magaalada. Ciidamadan oo la sheegay in ay dib isu soo abaabuleen kadib isbedelkii siyaasadeed ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa ku hanjabay in ay dib ula wareegi doonaan magaalada Baydhabo. Saraakiil la hadlay warbaahinta taageerta Laftagareen ayaa sheegay in magaalada ay haatan ku jirto gacan aan sharci ahayn, islamarkaana ay doonayaan in ay soo celiyaan maamulkii hore. Hadalladan ayaa si weyn usii kiciyey xiisada iyo sidoo kale siyaasadeed iyo midda amni ee magaalada. Shacabka Baydhabo ayaa bilaabay inay muujiyaan walaac xoogan, iyadoo qaar badan oo kamid ah ay durbo bilaabeen inay markaasi magaalada isaga barakacaan, maadaama ay jirto cabsi xoogan oo muujinayso in dhinacyada haatan markaasi waa dhinacii markaasi Laftagareen iyo dhinaca dowladda federaalka ay isku gacan saaraan gudaha magaalada Baydhabo. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa codsaday in kulanka la filayo inuu dhex maro isaga iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed lagu qabto gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, halkii uu ka qabsoomi lahaa xerada Xalane sida ay doonayaan xubnaha Golaha Mustaqbalka. Wararkan ayaa markaasi imaanaya xilli dadaalo diblomaasiyadeed ay wadaan safaaradaha Mareykanka iyo Ingiriiska si loo qabto kulan siyaasadeed oo lagu xalinayo xiisadaha sii kordhaya ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Ila xogogaal ayaa sheegaya in Xasan Sheekh uu ka walaacsan yahay arrimaha amniga iyo qaabka loo maareynayo kulanka, taasoo sababtay in uu doorbido markaasi gudaha airportka oo si weyn loo ilaaliyo. Sidoo kale, Xasan Sheekh ayaa fahamsan in haddii kulankan uu ka dhaco xerada Xalane oo dhinacyada markaasi la isugu yeero halkaasi, uu dhibco siyaasadeed weyn markaasi uu ku lumin karo. Kulankan la filayo ayaa loo arkaa mid muhiim u ah dhinacyada, maadaama labada dhinac ay isku khilaafsan yihiin arrimo badan oo ay ugu waaweyn yihiin arrimaha doorashooyinka, dastuurka, amniga iyo maamulka dalka. Golaha Mustaqbalka oo ay ku mideysan yihiin siyaasiyiin mucaarad ah iyo Jubbaland iyo Puntland ayaa muddooyinkii dambe si adag u dhaliilayay dowladda federaalka, iyagoo ku eedeeyay madaxweyne Xasan Sheekh in uu isku koobayo awoodda markaasi dalka. Dowladda federaalka dhankeeda waxay ku dooday in ay ku shaqeynayso sharci iyo sidoo kale dastuur. Safaaradaha Mareykanka iyo Ingiriiska ayaa lagu soo waramayaa in ay dadaal badan geliyeen sidii labada dhinac miiska wadahadalka markaasi loo keeni lahaa. Diblomaasiyiinta reer galbeedka ayaa ka cabsi qaba in haddii khilaafkan siyaasadeed uu sii xoogeysto in uu saameyn ku yeesho amniga guud ee dalka ee markaasi kooxda Al-Shabaab lagula dirirayo. Sidaasi darteed waxay si gaar ah u doonayaan in la helo jawi degan oo lagu qabto markaasi wadahadalka. Siciid Deni iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa dhinaca mucaaradka ku matali doona wadahadalka, halka Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse ay wadahadalkan markaasi ku matali doonaan, saan xogta ku heyno, dhinaca dowladda federaalka. Waxaana markaasi la filayaa in kulankan maalinta berri ah uu si rasmi ah uga bilowdo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Haddaad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan like garee, sidoo kalena sii share garee si dad badan xogteena ay u gaarto.